Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga. Inta xanuunsan caafimaada u rajeynaa, adigana haddaa xanuunsan tahay caafimaada ku rajeynaa, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Naxaa Cabdulle, Ustaad Sunaami. Kusoo dhawaaw borogaraamkeenii Friday Night. Sidaad magaca ka dheehan karto, waa habeenka Jimcada. Friday Night program waa program aan ugu talagalay inaan YouTube-ka soo geliyo habeenadu ay Jimcada sii socoto, Sabtina ay soo galayso, caawo oo kale. Programkeena Friday Night waxaan diiradda ku saari doonaa Motherless Girl, ciwaana u bixinay, af Soomaaligana aan ka dhigay gabadhii agoonta ahayd ama gabadhii ay maqneed hooyadeed. Part koowaad ayaan qaadanaynaa sheekadan. Hadduu Ilaahay ogolaado, isbuucii hal maraa idin soo gelin doonaa haddaan caafimaad qabo. Sheekadan waxay ka kooban tahay ilaa lix part, waa lix qeybood ay ka kooban tahay. Aan tusiya hal mar lixda qeybood ay ka kooban tahay sheekada. Fileka isagoo Word ah waa kana, lesson 1 PDF ka si fiican u arkeysiin, isagoo PDF waa kana, lesson 1, 2, 3, 4, lesson 5 iyo lesson 6. Lixdaas sheeko waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka ugu dambeeya ee lixaad inaan qeybta commentiga idinkula soo wadaago, aan idin soo dhigo PDF ka ee sheekadan, hadduu Ilaahay ogolaado oo qorshahaygun waxba uus iska bedelin. Sheekadan ciwaanka saad ka dheehan karto waxa waaye gabar hooyadeed ay maqan tahay, guriga ay ka maqan tahay, ama gabar hooyadeed ay dhimatay. Hadda anaga ciwaanka waxaanu isticmaali doonaa gabar hooyo la-aan ah, hooyadeedina ay dhimatay. Waa English story, The Motherless Girl. Marka ugu horeysa waxaan jeclaha inaan idin akriyo af Ingiriiska, kadibna aan idin macneeyo. Long time ago, in the village of Sako, there was man who had two beautiful daughters. However, his daughters were born of his two different wives. One of his daughters had no biological mother. This is the girl that we are talking about. Since her mother had passed away, she was motherless. Her mother had died during her very tender age when she was still an infant. The mother of her sister, who was her stepmother, did not like her. She didn't like the motherless girl because she thought that her own daughter loved her stepsister so much. In fact, she loved her more than she loved the mother. The woman felt jealous of her stepdaughter and devised some ways to eliminate her. She decided to kill already motherless girl. How cruel! Waan rajeynayaa in sheekada ay ku dhadhamaysay, meelaha qaarkood aad fahmaysay. Ma rabo inaan sheekada wax badan ka dhigo muuqaalka, waxaan rabaa inuu gaagaabto oo fahan fiicanna adiga aa ka qaadato. Sheekadan haddaan fikir guudkaa siiyo, waxa waaye aabe dhalay laba gabdhood oo qurux badan. Labadaa gabdhood waxaa u kala dhalay laba xaas. Hal xaas ayaa dhimatay. Gabadhii yareed waxaa loo soo wareejiyey guriga eedadeed. Markii loo soo wareejiyey guriga eedadeedna, waxaa joogtay eedadeed gabar ay dhashay. Labadaa gabdhoodna saaxiibtinimo iyo jacayl walaaltinimo ayaa oo aada u sareeya ayaa dhex maray, ilaa hooyadii dhashay gabadhan ay ka maseerto gabadhan iyada eedada ay u tahay inay ka maseerto, oo waxayba u mooday inay gabadheeda ay dhashay ay jeceshahay gabadhan in ka badan inta ay jeceshahay hooyadeed. Yacnaha gabadhii iyadu ay dhashayba waxay ka jeceshahay gabadhan kale ay jeceshahay, oo maba jecla hooyadii dhashay, gabadhan ayay ka jeceshahay. Way maseertay, kadibna waxayba go-aansatay inay guud ahaan gabadhan ka takhalusto oo ay disho. Gabadhii waxay u maleegeysaa qorshay u maleegeysaa, waraabay ku dalbanaysaa, waraabay la heshiinaysaa, waraabihii shax bay siinaysaa, shaxdii Inay gacmaha wax ugu soo xir labada gabdhood, gacmihii wax ugu soo wada xiraysaa, laakiin labada gabdhooda gacmaha isdhaafsanayo oo bahaladii kala qaadanayo. Kadib waraabihii wuxuu cunaa gabadha ayada ay dhashay. Gabadhan way murugoonaysaa, waxay go-aan ku qaadanay inay isdisho. Wax badanay mudday joogaysaa meeshii walaasheed lagu cunay. Waxay doorbidaysaa in waraabihii walaasheed cunay inuu iyadana cuno. Safariyaa soo mareysa meeshii, way la hadlayaan, way ka diideysaa. Ugu dambeyntii safariyadii way weydiinayaan xaaladda meesha ay meesha u joogto, way uga sheekeynaysaa ayadoo murugeysan, oyneysa ayay sheekadii uga sheekeynaysaa. Waxay ku qalqaalinayaan inay guriga tagto, ay dhibkan ay la wadaagto hooyadeed, waalidiinta ay la wadaagto. Gabadhii way ku qalqaalinayaan. Ugu dambeynta gabadh way soo laabanaysaa, xaafadday imaanaysaa, habartii ay uga sheekeynaysaa. Aabihii wuxuu u wacayaa habartii si ay u maqasho sheekada meesha ka dhacday. Ugu dambeyntii waxaa la ogaanaya inay gabadhan eedadan ay ka dambeysay howshan dhan. Eedadii dadka xaafadda laisugu wacaya, deegaanka dhanaa laga la dhahaya in laga ceeriyaa la go-aansanaya, waa la ceebeynayaa, waa la ciqaabayaa. Sheekadana meeshay ku dhamaan doontaa oo kuu dhameeyey, soo maaha? Hadda waxaan rajeynaya inaad faham guud ee sheekada ah haysato. Muuqaalka like saar, please. Long time ago, muddo fog ka hor, muddo fog ka hor, in the village of Sako, xaafadda la yiraahdo Sako, there was waxaa jiray man nin, there was waxaa ku noolaa dheh, saa qurux badan, there was man nin baa ku noolaa, who had oo dhalay, two beautiful daughters, laba gabdhood oo qurqurux badan ayuu dhalay. However, si kasta ha ahaatee, his daughters, labadiisa gabdhood, were born waxaa dhalay, of his two different wives, labadiisa xaas oo kala duwan baa dhashay, oo hal xaas ma dhalin. One of mid ka mid ah his daughters gabdhihiisa had no biological mother, ma aysan lahayn hooyadeed dhabta ah. Biological mother waxaa la dhahaa hooyada adiga ku dhashay. Dadku habarare waxay dhahaan hooyo, ciida ayay waxay dhahaan hooyo, abaayo ayay mararka qaar waxay dhahaan hooyo. Ciyaalku waxay ku xiran tahay hadba qofka soo korsay hooyo ugu yeeraan. Hooyadaada iyo biological mother marka waa tan adig ku dhashay. Gabdhihiina ma lahayn, gabadha hal ka mid ah gabadha gabdhuhu ma lahayn hooyada dhabta ah, ma lahayn. Since maadaama oo her mother hooyadeed had passed away ay ka dhimatay oo ay ka tagtay, she was ay ka tagtay, and she was motherless, waxay ahayd hooyo la-aan. Her mother hooyadeed had dead way dhimatay, during her very tender age, iyadoo aad u yar ayay ka dhimatay hooyadeed. Macnaha gabadhan oo aad u yar bay dhimatay hooyadeed. When goor ay dhimatay, when goor bay dhimatay oo she gabadhan was still an infant oo wiil dhalaan ay ahayd, ayadoo weli aad u yar ayay ka dhimatay hooyadeed. Inta ay hooyada dhimatay, Ilaahay waxaan ugu baarnay naxariistan hooyada u geliyo. Inta u noolna Ilaahay caafimaad ha u siiyo, muddo fog cumrigan Ilaahay ha u dheereeyo. Alxamdulilah, hooyooyinkan Allah noo barakeeyo, kuwa nool, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. The mother of her sister, habarta oo gabadha, habarta walaasheed, the mother habarta, of her sister ee walaasheed, yacni gabadha kale ee aabbaheed dhalay hooyadeed, who taas oo was ahayd her step mother eedadeed ahayd, did not like ma jecleen haa gabadhan agoonta ah ma jecleen. She did not like kama aysan heli jirin, kama aysan helin, the motherless girl gabadha hooyada la-aanta ah oo agoonta ah ma aysan ka helin, because she thought maxaa yeelay waxay ay sawiratay, that her own daughter gabadha ayada ay dhashay, loved inay jeceshahay, her step sister gabadhan ay isku aabbaha yihiin inay jeceshahay, so much aad inay u jeceshahay. In fact xaqiiqdi, she gabadheeda loved way jecleed haa gabadha walaasheeday jecleed, more in badan oo than ka badan, she gabadha loved inta ay jecleed in ka badan, the mother hooyadeed inta ay jecleed in ka badan ayaa waxay jecleed walaasheed. The woman hooyadii felt jealous way maseertay.
Of waxay ka maseertay her step daughter, gabadheeda walaasheed ayay ka maseertay. And devised some ways, waxayna raadisay habab oo to eliminate ay ku soocayso oo ay ku saarayso haa gabadhan ay ku saarayso oo ay meesha uga saarayso. She habartii decided waxay go'aansatay to kill inay disho marka the already motherless girl, gabadhii agoonta ahayd inay dishay go'aanku gaartay. How cruel, alla maxay naxariis daran tahay. How cruel, maxay naxariis daran tahay. Halkaa ha inoo joogto qaybtii koowaad ee sheekadeenna. Qaybta labaad Jimcada dambe caafimaad Allah noogu gaarsiiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you.